Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay inuu Somaliland faragelin ku hayo, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayey munaasibadda aasaaska sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu ku eedeeyey inay faragelin toosa ku hayaan Somaliland.
Waxaa kaloo doonaya inaan caddeeyo inaan Somaliland jaararkeeda iyo caalamka oo dhan nabad ugu baaqayso. Nabad baanu u baahan nahay, dal dhismayaanu nahay, cidna duulimaad kuma nihin, cid walba nabad baanu ka rabnaa. Waxaase la yaab leh dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somaliland. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxaa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kii sano ama 40kii sano dhawaay u dambeeyey dagaalun bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaan inta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo wareegaysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo u samaysanaysa, ee Puntland dirqa dirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya ciidamada Qaramada Midoobey ay ilaalinayaan, ee Qaramadii Midoobey la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka mid doonto, laakiin Ilaahay waxaynu kula jirnaynaa in Ilaahay fidmadeeda naga nabadgeliyo. Inaguna waynu diyaar garoobeynaa wixii ay dee dhibaatay noola yimaadaan dhinac walba inaynu iska daafacno. Laba hadla isma qabanayaan. Waxa soo baxay oo dowladda Xamar ee Farmaajo iyo Khayra keene inay yidhaahdaan Somaliland xadkii Ingiriiska iyo Talyaanigu dhigteen ee xuduudda isticmaalka Afrikada lagaga tegay aqbali mayno, ee waxaanu samaynaa xadbeeleed. Horta beel gudaheeda hataa hadday xad samaystaa dhismi karaysaa ma jirto, oo taa taariikhdana tustay. Waxaa inoogu filan tusaale Farmaajo oo ku soo dagaal gelinayay Cabdiweli oo ka horreeyay ninkan iminka la doortay, waa in la sameeyo xuduud beeleed, xuduud reebela. Waxaa laga yaabanaya xuduud beeleedna wuu doonayaa, isaguna Banaadir buu xukumaa, labadaas isma qabtaan. Waa ta labaad.
Sida oo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii watay waxa uu ka hadlay isbeddelka ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waxa uu talooyin u soo jeediyey ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland isbeddelka ka socda Geeska Afrika, qof waliba isbeddelkaa dantiisu ka eegaya, Somalilandna danteeda ka eegeysa. Somaliland isbeddelka wixii u dana ayuun bay ku dhaqaaqaysaa, ciddii ay wada iskaashan karaan wala kaashanaysaa, ciddii ay iskaashan kari waayana ammaan bay siinaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaalidu maanta meelay joogto way dhimato, dagaal baa ka socda Itoobiya. Waxaan u rajaynayaa in isbeddel ka socda uu noqdo mid ay horumar iyo nabad ka gaadho, Ilaahayna ka u fududeeyo. Isbedeladu waa hawl badan yihiin. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa maanta marxaladii muranka dhexdeeda taagan inaad nabad ku xalisaan, inaad isu dul qaataan. Annagaa soo mara khilaafaadka xanuunkeedaanu garanaynaa, waxaanu haynaa waaye aragnimo dhibaata waxay leedahay ah. Waxaanu aanu ku waaninaynaa madaxda badan ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed in ay arrinta dejiyaan oo waanwaan iyo istiraas ku dhameeyaan, waayo iyagu way ka duwan yihiin Soomaalida kale o dhan. Soomaalida kale waa dowlado gaara, Jabuuti waa dowlad gaaro meel taagan, Somaliland, Soomaaliya, xataa kuwa Kenya meel kooba ku jiraan. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa ku dhan, cid walba xuduud bay leeyihin, wanaagoodu wada saameeyaa, hadday dhibaat ka dhacdan wada saamaysaa. Saa darteed waananu idiin soo ducaynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.